Xirfadda gacanta waa tiir muhiim u ah nolosha iyo horumarka bulshada. Barashada xirfad gacmeedka waxay qofka siinaysaa fursado uu ku shaqaysto, ku horumaro, uguna adeego bulshada. Waa fursad weyn oo haweenka u muuqata si ay uga baxaan shaqo la'aan iyo caqabadaha nolosha oo muddo dheer haysta haweenka Soomaaliyeed, taasi oo ah xirfad la'aan isku mid ka dhigtay kuwooda wax bartay iyo kuwa aan nasiibka u helin waxbarashada ku wada noqdaan guriga, gabdhahana shaqada ay ku yaraadaan. Xirfadda gacanta waa aqoon aan u baahnayn shahaado iyo sanado badan oo xiisado la dhigto. Marka uu qofka barto, waxa uu ku shaqaysan karaa muddo dheer kadib meel walba uu tago. Xaruntani waxa ay gaar u tahay dumarka doonaya inay bartaan qaybaha kala duwan ee xirfadaha gacanta sida cilaan-saarka, qurxinta guryaha, xafiisyada iyo samaynta shaambooyinka iyo mariska. Waxaa jira haween badan oo leh ganacsiyo yaryar kuwaasi oo baahi badan u qaba adeegyada halkani lagu baro, dhaqaalena haysanin awoodin maalin walba inay soo gadi jireen suuqyada magaalada Beledweyne, taasi oo haatan ay ka maarmeen iyaga oona haatan guryahooda ku samaysto. Waxaana ka mid ah Sahra Cabdulaahi Cali. Hooyadani ayaa sheegtay in dukaan yar ay ku leedahay gurigeeda, waxa ayna ay tilmaamtay in wixii halkani ay ka dhigato muddo bil iyo bar ah ay ku sameynayso oo ay geysay dukaankeeda si ay dadku uga iibsadaan. Haatani waxa ay sheegtay in rajo ganacsi ay u muuqato maadaama ay dhiirigelin heshay.
Meeshaan waxaa imaaday waxaan aniga aan sameeyey hadda anigoona aqoonin, welina aanan arag meel lagu sameeyey iyo waxaan weligay aan la kulmin. Inaan dukaan kasoo qaado way dhacdaa, laakiin ayadoo la sameynaa ama alaabteeda la keena ani weli ma aana arkin. Hadda waxaan bartay maris, waxaan bartay midka lagu qabeysto oo shaambada oo saabuunta lagu qabeysto, saabuuntan dharka lagu dhaqo, shaambadaas lagu qabeysto iyo shaambada dharka lagu dhaqo. Intaas ani hadda xirfadda meesha aan hadda ka faa'iiday oo hadda saacaddan aan qabsan karo intaas waa. Waxaan hore u aqiinana ma ahan. Dabkaayaan leehan geysto waxayga meeshaan layga iibsado. Waxay iiga dhigan tahay inaana maanta intaa dukaan taga aanan kasoo gadanayno oo ani gacanteyda ku samaysana. Saabuunta anaa samaysana, shaambadaas anaa samaysana, tan aniga samaysana, waxa dhan anaa samaysana. Faa'iido aan qabo waa aniga magaalada intaan tago oo lacag qaato oo dukaan tago oo layla xisaabtamo aan kasoo qaadanayo waana sii gadanayo mogta. Hadda anaa samaysana, anaa caag ku shubana, anaan gadana. Faa'iido ka weyn maa jirto. Waxaad adiga leedahay oo gacantaada ku samayso, adi aad hubto waxay yihiin iyo waxaad dukaan kasoo gadaa waxay yihiin ba aadna aqoon. Ay kala fiican yihiin.
Haweenka oo ah udub dhexaadka qoysaska markani waxa ay doonayaan inay u sii gudbaan wixii ay halkani ka barteen nololna ay ka soo saartaan. Waxa ayna ay sheegeen in iyaga oo carruurtooda korinaya ay ganacsan doonaan markay xirfadaha dhamaystaan.
Hore guri joogtahay, haddana qof wax barto xirfad gacanteeda ku qabsanaysaa. Jaamacad magaalo dugsi sare leh waa dhameeyay, alxamdulilah. Inaan sii wado heer aan gaaro insha Allah, anna aan dad wax baro, anna aan ku shaqaysto insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo.
Dhalinyarada dugsiyada sare iyo jaamacadaha dhigto maxaa kula talinaysaa?
Waxaan kula talin lahaa inay wadankooda hooyo u imaadaan, ay wax ka bartaan, wax siyaadsadaan, ay wax bartaan, dadkan ay wax baraan.
Durbaba waxaa jira gabdho da'yar ah oo wixii ay barteen hadda bilaabay inay ka shaqaystaan. Waxaana ka mid ah gabdhahani oo barta xirfadaha dhar karinta iyo xirfadda dunta laga sameeyo boorsooyinka, koofiyadaha. Waxayna ay tilmaameen in laga iibsaday qaar ka mid ah wixii ay gacantooda ay ku samaysteen markii ugu horreysay.
Go'ay diraca anaa hal 3 door 3 sitaa kusoo gadaa. Marka kariyana go'a 2 door baraa gadaa, diracna laba bar. Markay is wataan macala gorgoradooda wataan 5 6 doolaraa gadaa.
Dunta marka waxaa laga sameyn karaa boorso, fanaanad, koofi, sigsaan, ayu nooc wax kasta laga sameyn karaa. Waana laga ganacsan karaa oo magaalada waa la geey karaa. Wax badanaa ka gadaanay, wax badanaa sameeyey oo ka ganacsaday oo ka gatay. Wallaahi rajo aad u weyn waaye, qof kastana farxad geli karta inuu leeyahay xirfad, sidoo kalena uu baranayo waxbarashadiisana hore u wadanayo. Dabcan haa, nolosheedu waa kaafi karaa, waxyaalo badan oo ani keligay u qabsadana way jiraan.
Ilaa 150 haween ah ayaa halkani ku barta xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta. Farxiya Maxamed Warsame, maamulaha xaruntani, waxa ay sheegtay in xirfadaha gacanta ay ugu soo shaqaysay magaalooyin badan oo dalka ah iyo dibadiisa. Waxa ayna aaminsan tahay in 2026 ay muhiim u tahay qof walba oo rag iyo dumar ah inuu yaqaano ugu yaraan hal xirfad ama laba xirfadood oo gacanta ah. Farxiya Gacan Dahab, Waxay inooga warantay waxyaabaha halkani lagu baro dumarka Soomaaliyeed.
Xaruntan skillska waxaa lagu bartaa cilaanka iyo makeupka iyo dharkarinta, resin artiska iyo concrete-ka iyo decorationka iyo cunno karinta iyo macmacaayada ayaa lagu bartaa, iyo shaambooyinka, shaambada dharka lagu dhaqdo, shaambada qabayska ah, mariska dharka lagu dhaqdo iyo saabuunta qabayska ah. Saabuunta qabayska ah waxaa laga sameeyaa qudaar, ayadaa laga sameeyaa, dhowr qudaar oo kala nooc nooc ayaa laga sameeyaa. Wallaahi adduunkan walaalay, jaamacad haddii la dhameeyo iyo haddii iskuul la dhameeyo, wixii oo dhan xirfadayba noqotayba. Maanta xirfad ayay noqotay, xirfad ayaa loo wareegay. Waxaan dhihi lahay hooyo kasto iyo qof wiil kasta, waxaan dhihi lahaa xirfadaha gacanta inay bartaan, sheyga adduunka ugu qaalisan waaye. Aniga markaa waddanka ka baxo, dad ajaaniba xataa baraa, Soomaali iska dhaaf. Wadamo badanaa tagaa, Puntland aa tagaa, Nairobi aa tagaa, waxaan tagaa Hargeysa tagaa, waxaan tagaa dhinacaanaa tagaa Muqdisho, Hiiraan waa markii labaadan kusoo noqdo waayo.
Xirfadaha gacanta waxa ay door weyn ka ciyaaraan horumarka dalka iyo dadka leh xirfadaha kala duwan, waxayna abuuri karaan ganacsiyo yaryar iyo kuwo waaweyn, taasi oo kor u qaadaysa dhaqaalaha iyo shaqo abuurka dalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.